Yihiin nimankan gobolkay nooga badan yihiin, halkaa degmaynu haysanaa. Haddaynaa nimankan la heshiin, colaadu joogsan mayso oo nabad u deganaan mayno. Ilaa nimankan Isaaq waa niman caqli badan, moogta.
Waa ka horeeyaan, 10 sane ka horeeyaan.
Marka waxa weeye waa lala soo heshiiyey. Heshiis marka loola qortay waxay ahayd number one, magaalada inaad ku soo noqotaan, hantidiiniina waxay hanti maguurto ah ee nool ee beer iyo guri iyo dhul ah in la idiin celiyo, kow. Number two, in aad nabadgelyada magaalada ilaalisaan. Nabadgelyada magaalada inaad ilaalisaan micnihii waa danta Isaaqa, waa inaydan ka hor iman weeye macna.
Haa, annagana maqashaan.
Na maqashaan. Number two waxay ahayd haddii dhinaciina qalqalaasa ka soo dhaco oo rabsha noogu timaado, waa inaad idinku soo qabataan.
Haa, waa sida Yuhuudda Falastiin ku samayso.
Waa inaad basaasiin noo ahaataan weeye oo dhinacaas naga ilaalisaan cadowyaano Puntlandan iyo hoogan iyo ba'ayaan balaaya halkaas naga soo geli. Saddex soo maaha?
Haa.
Maayarka magaaladu waa lama taabtaan.
Waa nin Isaaqa.
Waa nin Isaaqa. 32daas sannadood mise 34 sano nin Isaaqa ayaa halkaa fadhiyey. Idinku marka waa inaad taxi kow, inaad nabadda ilaalisaan ood askar noqotaan. Two, waa inaad jaajuusan noqotaan ood magaalada nabadgelyadeeda ilaalisaan.
Cashuurtan bixisaan.
Saddexna waa inaad taxi payer noqotaan. Nimank baa loo samaysay marka cuqaal ah oo gacan ku rimis leh, cuqaasha nabadda la yidhaahdo, oo Isaaq danahooda ka shaqeeya oo horgalayaal ah.
Cawda ka horow, hadday saa tahay nimanka waa laga adkaaday, maxay u daba socotaan marka faraha uga qaadaan?
May, wallahi waa laga adkaaday iyo bilaahi, iyo dhegayso.
De waxaan ku leenahayba qofaan laga adkaan sharci looma sameeyo de.
Anigu warqadda waan akhriyey. Niman cuqaala ayaa loo sameeyey. Niman cuqaala ayaa sameeyey. Waxaa ka mid ahaa niman kii dhimanayay, muxuu ahaa, ina hebel cabdihii dhimanayey. Waxaa ka mid ahaa Faratoonkan. Waxaa ka mid ahaa rag noocaas ah baa Somaliland ka yimid oo heshiiskan galay oo la galay Dhulbahante, oo Dhulbahante qasbay, yacni u arkay, yacni u siyaasadeeyeen, way u hoodadaade, hoodadays miyaa la yidhaahdaa, bay hoosta u geliyeen. Calaa kulli xaal, adigu saasay magaalada ku degan yihiin, amarna kama bixiyaan. Nin harti ah oo amar la'aan wax samayn karaa hooyadii kuma dhacdo. 18 Maygii inoogu dambeysay, wiil ilmo yaryaroo biriqbiriqleeyey shabaglaa inta lagu gurtay ayaa Mandheere la geystay. Qof ka daba hadlay miyaad? Nin Warsangeli oo hadlay miyaad aragtay oo Ceerigaabo jooga?
May, maba hadli karaba.
Nin Dhulbahanto oo hadlay oo Warsangeli oo Ceerigaabo jooga oo hadlo, caruurtii ka daba hadlay, 40-ka ahayd, 40 wiil, qof ka daba hadlay miyaad aragtay?
May.
Maxaa loo xidhay qof yiri miyaad ka daba aragtay? Waa maya. Soo ma?
Yaa dhihi kara? Haa.
Haa, marka arrintu markay saas u dhacday, nimankani magaalada ayaa dhaway suldaan oo le suldaan ay leeyihiin oo Habar Yoonisa hadlayay. Wuxuu yidhi Ceerigaabo meel lagu kala adag yahay weeye, lagu kala adag yahay weeye. Dadka nabaddu hadday nabaddu dan idiin tahay waa la joogayaa.
Fadhiya meeshii.
Haddii kalena nabaddu haddaanay dan idiin ahayn, sida 91kii 91kii baad carruurta afka uga guranaysaan.
Waa guuraysaa. Waabuu yiri maalintu Axmed Karaash habe maalintu ka hadlayaba ilaa iyo maxaa la odagii Faysal Cali Waraabe sutuu hadla.
Baa hadlay kow. Inaadan mid baan kuu sheegayaa, yacni maskaxdan waalan baan kuu sheegayaa. Oo fiiri, nimankan Warsangeli gobolkan Sanaag saddex degmay ku leeyihiin. Hal deg waxa waaye waa afar degme iyo magaalo madaxda. Saddex degmo Warsangeli baa leh. Magaalo Ceel Afweyn bay leeyihiin, Ceel Afweyn oo weliba wareega iyo magaalooyinka ku wareegsan oo dhan oo Dhulbahantaa leh Ceel Afweynta naftigeeda iyo magaalada Ceerigaabo. Bal dad haddaanay dadkan wax u dhiban yihiin oo ay wadnaha aanu bararsanayn, wadnuhu hadduu baraaro ma shaqeeyo, ma ogta? Sidee nin hal degmo haafkeed ku lihi uu magaalo uu gobolka taxi payer aad uga noqon kartaa, adigoo saddex degmele iyo degmo haafkeed? Sideebaa taxi payer uga noqon kartaa? Bal ii sheeg. Haddii aad maanta hadasho oo tidhaahdo nin Warsangeliya isku ka albaabaya, exactly siday ku hadlayaan, isagaa isku ka albaabaya. Ninka
De muxuu ka albaabaya mataqaana? Anigu hal erey aan ka fahmay. Ma ogolo hadda soo qaatumo ma sheegato.
maxaa la dhahaa, SCC magaca sooma qaadato. Ma ogola iyaga Ceergaabo in lagu soo daro. Haddaan lagu soo daro isagana uun waxba ka faa'iideyn. Anigu ti aan mari la'daa taas waay. Warheed, haddaad adigu qabsan karin ha laguu qabto, aad ka ceystid wax.
Inaade fiiri, saddexdiisa horta saddex degmo ikhtiyaar buu leeyahay. Fiiri, ninka Warsangeli saddexdiisa degmo isagu ama maamul ha u samaysto ama Puntland ha geysto ama Somaliland. Anigu dadka ku dhegdhega dadka ma ihi. Ama Somaliland ha geysto ama Puntland ha geysto ama maamul ha ka samaysto oo maamul goboleed ha loo ictiraafo, anigu kuma haysto. Magaaladan Ceerigaabo ee anigu aan deganahay dhulkaan dhigaya. Aniga balaan waxaa iga qoran magaalada anigu waan gubayaa. Magaalada maalintaan gubana waa qabsanayaa. Markaan qabsadaan anigaa xukumaya. Ma garatay?
Ha. Ee wax kale maba jiraanba, wax kale maba jiraanba ila inay gubato mooye.
Magaalada
Inay gubato mooye, wax kale maba yaalaanba.
Ha, waayo magaaladan in adeer gorgortan iyo aynu wada qaybsana iyo qaybtayda isii iyo lagu kala heli maayo. Waa inay magaalada gubataa, dhulka la dhigaa.
In adeer Haddaan la kala adkaan lama kala talin karo.
See wey.
Waa in la kala adkaada.
Marka ninka Warsangeli wuxuuba taagan yahay, marna wuxuu leeyahay anigu kuma jira dagaalka, marna wuxuu leeyahay magaaladaada gees. War gees anigu ma rabo magaalada gees calan ka taag. Waraab magaalo saddex dowladood kama dhisnaato. There is no way magaalo inay saddex dowladood ka dhisnaato. Ma garatay?
Ma soconayso, ma caqli ma
Ma soconayso, ma garatay? Magaalana laba dowladood kama wada dhisnaan karto. Yacni dowlad hal degmo adeer magaalada haaf kuma yeelan karto. Isaaq hal degmo haaf magaalada kuma yeelan karaan, hal degmo kuma yeelan karaan. Ma garatay? Magaaladaas marka waa la gubayaaye, nimayahow, ama ku dagaalama ama ha ku dagaalamin.
Caqliga ka xero dhegeysanaadeer, waan ka wad sii baxaya. Kelmad baan kusii khatimaya. Waa runtaa, saddex maamul ma dhisnaan karaan. Magaaladan in aakhirka la duminayna waxa weeye ka yani ka yani waa khasab, because iyagu so far dee intaan TV-ga ka aragin dadka hadlaya waxay aaminsan yihiin inay iyagu leeyihiin. Marka waxa weeye waa la gubayaa. Taas waa taas. Tan kaloo aad, maxaa la yidhaahdaa, aad mar walba aad maxaa la yidhahdaa, aad mashangeliso, aad leedahay Warsangeli maamul male, Warsangeli maamul male. Horta Warsangeli saan anigu ogahay ninkaa lagu sheegay magaalada Laasqoray maahe, ya waa Puntland. Horta inadeer, for your information, maamulka Khaatimana caruurtii dhagaxa tuuraysay ayaa dhistay.
Puntland ma keeni kartaa
Qaatumo wixii dhistay iska daa.
Kowdhe markii la inadeertay dhegeyso, markii la dhisana okay, markii la dhisana
Puntland ma keeni kartaa War horta Ceerigaabo Puntland ma keeni Ceerigaabo ma keeni kartaa Puntland?
Dhegeyso walaal, carruurta anay dhagax ii tuurtay, carruurtaydii bay ahaayeen. Anay dhagax ii tuureen.
Ma Ceerigaabo Puntland ma keeni kartaa ku dheh Puntland haddaad tihiin?
Magaalada Feeri walaal, magaalada anaa iska lahaa. Magaal carruurtii dhagax tuuraysayna anaa dhalay, mustaqbalkooda inay dhagax u tuurayeen. Adigu Laascaanoo teeda xagga iska dhig.
Inaadeer, markii Khaatima la dhisayey layma yeelin, layma yeelin.
Adigu maxaa
Aduu Khaatuma miyayna kama dhaxaysa?
Maxaa lagu yeelaya?
Maxaa kaa khuseeya?
Khaatimo markii la dhisay, odaynaadi dhegeyso, you can't have bad words. Markii Khaatimo la dhisayey oo 45-ka la dhisay,
Ya maya, Khaatumayna kama dhaxayse. Maakhir baa leeyahay, markaan inagu heshiino waa
markii 45-ka la dhisayey xataa 10 looma yeelin odayo. Lama oran maamulka wada dhisano.
See lagugu yeedhaa? See lagugu yeedhaa?
Inaa ma wada lihin haddeer miyaynu wada leenahay?
Dee maya, dee yani gabadhan say u hadlaysa hadalka waxa weeye you don't have maamul ma lihidin.
Maya, Maya, waxay ku leedahay idinkoo Maakhira ama idinkoo Maakhira ama Puntland ku leedahay.
War Khaatumo inaadan hadalka deynanta jawaabaya aduu adiga yar aamus. Khaatumo say ku dhisantay Say ku
War Khaatumo ka hadli mayno.
Inaa Khaatumo dee miyaan wada leenahay? Maxaad uga hadli? Maxaa kaa qaldan adiga?
Khaatumo intaad iska dayso, war ninka dee nin walba inaad Khaatumo iska daa.
Ninka maxaa ka
Wareer, wareer, wareer.
Kuma jirtid.
Inaad rotrani kala dhex gal, ana disha adna Warsangeli baa tahay, adna Dhulbaanta sugbal.
Maya, inaad isugbal Inaad
Maya, inaa kelmad quraan dhaho. Kelmadda ay daay, inaa kelmadda ay daay.
Sug sug. Maalintii dagaalka markuu dhacay, fiiri, dagaalka markuu dhacay cuqaashaadi Warsangeli hal ere ma ka dhexeen?
Maya, kelmadda ay daay. Maya, horta kelmadda ay horta kelmadda ay daay. Ma inaa kelmadda qura ay daay. Fiiri, horta Khaatumo Warsangeli waxba kuma leh. Maakhir iyo Puntland labadaasi hadda wataan. Xilligii aanu anagu heshiino ama Maakhir iyo Khaatumaha laysku daro ama waxa weeye Warsangeli iyo Dhulbahanta haddaan doono waxa aanu qaybsanno, xilligaa ha la gaadho. Ma garat? Khaatumo ama waxa weeye madaxeeda ha ku gasho Ceerigaabo ama yay ku gelin, Khaatumo halkanay taallaa. Ee gabadhu waxay idin tidhi idinkoo Warsangeliya Maxaa deegaankan idinka qorshaysan aad majority-ga ka tihiin? Ma ka hadheen oo annagu ma galnaa ama aan ku guulaysano oo qabsano ama yaana qabsan, mise waxa weeye mise niman naga garab dagaalamayo harti aad tihiin oo waxa weeye qaabkooda u dagaalamaya? Haddii aad Puntland tihiin, Puntland ma keeni kartaan Ceerigaabo? Iska badaa, ilaa waa isku mid ma akhriya Puntland. Ceergaabo ma ku maamuli kartaan? Ileen deegaanka ugu faraha badan baad leedihiin. Ceergaabo idinkaa waxa weeye deegaanka ugu faraha badan gobolka idinkaa leh. Maamulkiina ma ka shaqayn karaya?